بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa barnaamijkii axaadiisu siyaam aan uga hadlaynay oo aan ugu magac darnay Axaadiisu Siyaam Aadaabun wa Axkaam. Xalqadana waa xalqadii lambarkeeda uu ahaa 13. Xadiiskaan qaadanayna ama xalqadan xadiiska koobaad oon qaadanayna ku bilaabayna waxaa waye xadiiska lambarkiisa uu yahay 33, wuxuuna ciwaankiisa yahay fii sawmi lmariid, qofka jiranaa soonkiisii. Can Mucaad bni Jabal radi allahu canhu qaal, Mucaad bni Jabal wuxuu yidhi: anzala Allah, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, aayadahaas. Faahbata Allahu siyaamahu cala almuqiimi asaxiix, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey ood ku dul sugay soomidiisa qofkii gurigiisa joogay oo muqiimka ah oon musaafirka ahayn oona fiyoobay oo caafimaadka aba aan jiranayn. Wa rakhasa fiihi lilmariid, wuxuuna u ruqseeyey ood u ogolaaday qofkii jiranaa iyo walmusaafir, qofkii musaafirka ahaa inay afuraan ayuu Ilaahay ruqso u siiyey. Wathabata aliطcaama lilkabiiri aladi laa yastatiicu asiyaam, qofkii da'dahaa oo aanan soomi karinna inuu cunto iska bixiya ayuu Ilaahay u sugay. Xadiiska Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo Bayhaqi baa soo saaray. Wuxuuna tusayaa qofka jiran inuu ruqsad haysto, qofka musaafurkana waa la mid, ruqsay haystaan labadoodaba, sida ayad qur-aanaba ay tilmaantay: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Qofkii soonaayo qofka musaafurka ah marka inay afuraan ay soo qalleeyaan wax dhibaato ah ma lah. Kii jiranaa, kii da'dahaa oo aanan soomi karin waxaa la xugun ah qof jiro aan laga bogsoonayn qabo oo caafimaadkiisa aan laga rajaynaynin inuu caafimaad helo, laga quustay hadba bini aadamka inta cilmigooda ah, oo jirooyinka la yidhaahda lagama caafimaado ama lagama bogsoodo oo aan rajo laga qabin. Ilahay waa caafimaadin karaa, laakiin bani aadamka intay yaqaanaan jiradana jiro laga bogsoodo ama laga caafimaado ma waa la xugun oo qofkan da'da noqday oo waayeelka ah ayay la xugun yihiin oo cuntay iska bixinayaan, way afurayaan, maalin walbana hal miskiin bay quudinayaan oo mud caam ah, hal mud amaba madaal oo cunto ah, nuskiilo xoogaa wax ka yara badan weyo cunto ah, in qadar intaa leego cunto ayay siinayaan oo qofka quudinaya. Qofka jirin marka, jiradu waa laba nooc. Qofna waxa weeye dabcan guud ahaan mariidku waa laba nooc sidaan sheegnay, waa mid caafimaadkiisa la rajaynayo iyo mid aan la rajaynaynin. Midkaana la rajaynaynin waa sidaan sheegnayoo waxa weeye waa laga quudinayaa haddaan caafimaadkiisa la rajaynaynin. Qofkii da'daha ayuu la xugun yahay, cuntaa laga quudinayaa, mud dhacaam ah maalin walba laga bixinaya. Ama qofka jiran, jire la rajaynayo caafimaadideeda oo sida la garanayo rajo laga qabo inuu caafimaado, inta la ogyahay inta dhakhaatiirta jiradan jire laga caafimaado ma, qofkaas haddii uu awoodo inuu soomo isagooba jiran oodna ku dhiboonaynin, mashaqana ay ka soo gaaraynin, qofkaasi jiran waajibay ku tahay inuu soomo, maadaama haba jiranaada, laakiin waa soomi karaa haddana oo soonkii waa iska celin karaa, mashaqo iyo dhibaatana soo gaari ma hayso, laazim bay ku tahay inuu soomo, leanna wax cudurdaar ah oo u banaynaya inuu furo ma laha. Wax looga baneeyey inuu afuro waxay ahayd soonka muusan awoodin, waa xanuunsanaa. Dadka jiranna waxa weeyaan xaaladahooda way daciifaan oo hoos bay u dhacaan oo xaalado bay leeyihiin, laakiin hadduu awoodoy dhacday inuu awoodo isagoo jiran inuu soomo, waajibay ku tahay inuu soomo. Haddiisan awoodin inuu soomo marka kan waxa weeyaan waayo kan loo ogol yahay inuu afuro, weliba hadduu aad ugu dhiboonayo oo mashaqa ay ka soo gaaraysa, waajib bay ku noqon markaas inuu afuro, sida kii musaafurka ahaayoo suuxay oo kale, kii musaafurka ahaayoo suuxay oo ku dhiboonaya oo kale uu la mid noqona. Kaasi Waa laazim inuu afuro, looma ogolo marka inuu soomo naftiisa inuu khatar geliyo looma ogolo. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. War naftiin ha dilin, Ilaahay wuu idin naxariis badan yahay. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Haddii marka isagooba jiran ayuu soomi karaa, laakiin soonkii wuu ka yaro dhiboonaya, dhibaato aada maaha, laakiin xoogaa yar, mashaqo yar baa soo gaaraysa, waana jiran yahay. Kan marka khiyaar buu leeyahay, hadduu doonana wuu afuraya, hadduu doonana wuu soomaya. Marka hadda marka qofkii jirnay saddex baan u qaybin. Qofna waa qof aan soonka ku dhiboonaynin oo awoodo inuu soomo, dadka kale ula mid ah soonka. Mashaqadan soonka oo caamka marka laga soo tagay, dadka dhanba soonka way ku dhiboodaan, xataa kuwa fiyooba caadiga ahi. Mashaqadaasun intaas ah maahe, wax ka gooniyo kale soo gaaraya ma jirto, kaasi waa waajib inuu soomo. Midna waa kan ku dhiboonayo, waa inuu halaagsamo ku siganayo, kaasi looma ogola inuu soomo, waa xaaraan. Midna waa xaalad dhexe oo xoogaha mashaqana way soo gaari ka zaa'idsan qofkii caadiga ahaa, laakiin qofkaasi halaaga ku dhowaanayana ma waxa weeyaan gaaray. Kaasi marka khiyaar buu leeyahay, maadaama mashaqo dhexdhexaad ah ay soo gaarayso, inuu soomo iyo inuu afuro labadaba isaga khiyaar u leh. Qofkii soonaa marka saddexdaas xaaladood ayaa loo qaybinaya. Marka ruqso inuu leeyahay inuu ogaado way qofka soonaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay ruqsadiisa in lala yimaado sidii uu neceb yahay inuu macsiyadiisa lagu dhaca, sidii xadiiska oo Nabiga calayh salaam ku yidhi. Qofka marka haddaba jiran, haddii khalabata danadiisa waxa ayaa la ictibaarinaya yidhahda culimmada, hadduu asaga is ogsoon, hadduu u maleeyo oo haaliba dhannihi, maladiisa iyo siduu waxa weeyaan isaga yaqaana xanuunkiisa uu u maleeyo, uu u qaato inuusan soonka celin karin, ama mashaqo adag ay soo gaaraysa, ama uu halaag ku dhowaanayo iyo inuu geeriyoodo amaba dhinto, ama xubinihiis ka mid ah dhib soo gaaro, amaba suux iyo wax lamida, hadduu sidaa u qaato u maleeyo, amaba dhakhtar waxa weeye lagu kalsoon yahay oo muslim ah uu arrintaasi sugo, intaasaa ku filan oo la ictimaadaya inuu xanuunkan iyo darajada uu joogo isagaa la ictimaadaya. Haddii uu soomana dib waa ka afuri karaan dhahnay. Qofkii soona jirna hadduu intuu soomo xoogaa dhibaato dareema maalinta dhexdeedii, waxa weeyaan waa afuri karaa maalin kasto min ajzaai nahaar ka mid ah, ay juz min ajzaai nahaar waa afuri karaa qofka isaga. Nacam, marka xaaladiisa qofkaasi waa sidaas. Kii jirinaa, jiri aan laga caafimaadaynin, waa kaan sheeganayo, fidyu iska bixinaya. Qofkaas fidyada bixinayana waxaa loo ogol yahay inuu masaakiintii oo dhan hal meel inta iskugu keeno, cunto hal mar siiyo oo hal mar dharjiyo 30 miskiin, waa loo ogol yahay, sida Anas ka sugnaatay inuu sidaa yeeli jiray mararka qaar. Cuntanimo inuu siiyo ayaga karsadaan ayadana waxa weeya waa loo ogol yahay. Inuu hal miskiin wada siiyo iyo in hal iyo masaakiin badan inuu u qaybiyo, intaba waa loo ogol yahay. Intaba waa loo ogol yahay. Anas radi Allahu canhu sida laga wariyey waxaa weeye, haddii uu soomi waayo waaga dambe waayeelka noqday, intuu masaakiinta hal meel iskugu keeno ayuu waxaa weeye 30 miskiin oo hal meel iskugu keeno cunto ka dharjin jiray hal mar, cunto ku filan oo 30kii mud ah cunto ah intuu kariyo yuu siini jiray. Intaba waa loo ogolyahay, qaabkaas u bixin karaa qofkii cuntada iska bixinayay. Xadiiska kaasi ku xiga oo lambarkiisa yahay 34 wuxuu ciwaankiisa yahay fii sawmi alxaa'idi waannufasaa, haweeneyda xaa'idada xaydka qabta iyo tan umasha u fadhida soonkooda. Can Mucaadata bint Cabdillaah Alcadawiya qaalat, waxay tidhi: sa'altu Caaisha radia Allahu canha faqaalat, Caaisha ayaan weydiiyey oo waxaan idhi: maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa? War haweeneydan xaydka qabta amaba dhiigga caadada qabta oo cudurdaarka leh, muxuu yahay xaaladeeda, xaalkeeda muxuu yahay? Waatan soonka soo qallaynayso wixii dhaafay oo soon ahaa, salaaddii dhaaftayna aan soo qallaynaynin, maxay tahay? Maxaa kala duway soon iyo salaad ayaan ku dhahay, bay tiri Caaisha. Faqaalat: axaruuriyatin anti? Caaisha waxay ku tidhi: adiga ma xaruuriyad baa tahay? Macnaha khawaarijiyad oo qoladii khawaarijta aheed oo fikirka khawaarijta xambaarsaneed miyaad ka mid tahay? Qoladaasa waxaa weeye masaa'il shaad ay la yimaadeeno, waxaa weeye waxaa la wariyaa inay salaad iyo soonka isku mid waa oo kale wax ay yidhaahdeen. Marka way ka shakisay maadaama qaabkaas wax u su'aalayso. Waxay tiri marka: laa, xaruuriyad miihi, lastu bixaruuriya, Walaakinii as'al, ani xaruuriyad iyo fikir noocaas igama dhaadhacsane, laakiin waan iska kaa su'aalaya oo cilladda iyo xikmadda inaan ogaadaan rabaa. Waxay u weydiinaysa u fiirsa marka, inay xikmadda iyo sirta ku jirto ay fahantaa ay rabtaa oy u sheegto. Maxaa loo kala duway soonka iyo salaadda? Labadoodaba waa waajibi. Soonkii ku dhaafayna waad soo qallayn, salaaddii ku dhaaftayna soo qallayn ma haysid. Maxay tihi xikmadda ku jirta inay ogaatay rabtaa. Caasha way u jawaabtay, maadaama ay qof aqoon kororsi un u socdo ay tahay, waxa way canaad kale iyo dhibaato kale ay wadanin. Waxay tihi: kaana yusiibunaa dalik, arrinkaasi xaydkaasi waa nagu dhici jiray. Fa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Inaan soonka soo qallayno ayaa nala fari jiray, laakiin inaan salaadda soo qallayno nalama fari jirin bay ku tiri. Xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Iyadoo u fiirsan marka waxay ugu jawaabtay xikmad iyo cillad iyo waxba uma gelin, inuu amarka yahay amar sharci ah oo la amray oo sidiisa in lagu qaato ay waajibka tahay, walow cilladiisa xikmaddiisa aadna fahmin in sirta ku jirto. Intaasay u jawaabtay, cillad iyo xikmad uma sheegin sababta loo qalaynaya soonka, tana waxa weeya aan loo qalaynayn salaadda uma faahfaahaynin. Marka xadiiska wuxuu tusayaa masaladaas oo ah haweeneyda cudurdaar kale oo soonkii cudurdaar ugu tagay, ama xayd bay qabtay ama nifaas bay u fadhiday oo umal bay u fadhiday, waxa weeyaan soonka dib bay u dhigaysaa, hadhowna way soo qalaynaysaa. Arrintan waa arrin ijmaaca oo arrin muran ku jira ma umana bannaana labadaasi qof inay soomaan, mana ka asaxay hadday soomaan. Bal hadda culimadu waxay yidhahdeen hadday soomaan wayba ku dambaabayaan, sababtoo ah ayagoon xaaladda soonka joogin oon daahir ahayn bay soomeen. Marka waa in xaalad ay daahir yihiin markii la gaara ay soo qaleeyaan, xaaladda waqtiga ay daahir noqdaan ay soo qaleynayaan soonkii marka laga baxa. Waa arrinta iyadana waa arrin ijmaaca oo waxa weeyaan haweeneyda cudurdaar kale, cudurdaarkana waa Ilaahay wuxuu keenay, waxa iyada ay khiyaarkeeda kula imaaday ma iyo ama iyo waxa weeyaan saameyn ku leh, ayada kuma laha, ficilkeeda kuma yimaadin. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka ruqseeyo. Marka salaadda iyo soonkii maxaa loo kala duway? Xaydkana waa banaata bani aadam Ilaahay waxa weeyaan ku abuuray. Maxaa marka salaaddii looga waajibin waayo soonkii looga waajibiyey? Waxay leeyihiin culimmada, soonka sanadka oo dhan wada soon maaha, hal bil weeye soonka Ramadaanka way soo qallayn kartaa. Marka 30 bil hadday dhaafto amaba nuskeeda ay dhaafto, laga yaabo inay wiig ay dhaafto bisha, inay soo qallayso wax adag maaha, way u sahlanta. Laakiin salaadihii dhaafay oo maalin walba shan salaadood ay ku jirtay, waktiga ay joogto ay soo qallaysa inaysana salaado kale ay jiraan, in lagu kalifo waxa weeye waa mashaqa ku jirta. Maxaa yeelay soonka iyo salaada isku mid maa. Soonku ma soo laablaabanayo, waa cibaada sanawiya oo hal mar ayay soonkii imaadaysaa. Marka mashaqo iyo dhibaato weyn kuma sugna marka in lasoo qallayo. Laakiin salaaddii mar walba way joogtaa, wayna badan tahay, maalin walba shan salaadood baa dhaaftay, in lagu kalifo marka mashaqa ku jirto, mashaqo ayaa ku jirto iyo xoogaa dhibaato ayaa ku jirto. Marka sidaasuu soonkii u yahay mid anfinaya, mid xaydka u yahay mid anfinaya soonkii, oo haweeney xayd qabta ama nifaas u fadhida soonka ma asaxay ayadoo sooman. Hadday umasho amaba ay xayd oo xayd ka yimaado ku dhaca waxa weeya dhiiggii ayadoo sooman, soonkii waa ka fasaadaya, waa ka buraya. Soonka maalintaasi waa ka buraya, walow aakhiri saacaba ha aragto, markay qoraxda sii dhacaysa oo gabagaba ay tahay, qoraxda ma dhacday laleeyahay, qoraxda weli ayna dhicin, hadday waxa weeye isku aragta waxa weeye inay wax ka yimaadeen oo dhiig ka yimaado, soonkii maalintaas uma jirto. Wixii soontay maalintaas ay soo af haysatay Allah ka kaala, waxa weeyaan maalintaasi waa lagu leeyahay, waa inay soo qallaysa maalinta ayada, walow laxda waaxida ba ahaato, intay qoraxda dhicin. Qoraxda nus dhacday nusna soo jeeda, hadday dhiig isku aragto maalintaasi uma jirto, ilaa qoraxda weli ma wada dhicin, waqtigii la afurayna lama gaarin, maalintaasi waa inay soo qallayso. Laakiin haddii ay dareento intayna qoraxda dhicin maalinimo ayay dareentay inuu calaamaadkiisi inuu soo socdo, inay wax kusoo dhex socdaan iyo calaamaadkiisi xanuunkiisii waxbay dareentay, waxbana kama imaadin ilaa ay qoraxda godka gelayso oo waqtiga afurka la gaaray, hadday sidaa tahay soonkeedu waa u jira, waxba kama hallaabin. Ilaa xukunka wuxuu ku xiran yahay.
Soo bixidiisa dhiigga oo soo baxa oo bannaanka yimaada ayuu xukunka ku xiran yahay. Ee calaamaadkiisa iyo dareenkiisa iyo xanuunkiisa iyo dareentay kuma xirna waxa weeyaan xukunka. Marka soonkii maalintaas waa u jira haddii xataa ay wax dareentay, laakiin inuu dhiigga soo bixin ilaa ay qoraxda ay ka dhacday oo waqtiga afurka waxa weeyaan la gaar. Haddii ay afuraysa haweeneyda xaa'idada ah, waxay leeyihiin culimmada aadaab la ilaaliyaa jirtee, dadka caadiga oo sooman dhexdooda wax kuma cunayso. In afurta waa la ogol yahay, laakiin kuma ag cunayso si aan looga malaynin inay soomaynin amaba ay faasiqo tahay ama mala xun inaan laga qaadanin, lianna sababka ay ku afurtay waa sabab khafi ah, dadka dhan ma wada garanayaan cudurdaarkaada iyo ciladaada. Waa sida qofka musaafurka safarka ka soo galay oo kale aan sheegayn. Marka lama oga sababtaada, laakiin waa inaad qarsata. Marka waa sabab khafi baad ku afurtay. Hadduu qofka jiran yahay markaas waa sabab daahir, hadduu musaafir yahay waa sabab daahir, laakiin qoftii cudurdaar qarsoon bay leedahay, dadka dhan ma wada garanayaane, tuhumayayna isu soo jeedine, si qarsoon ayay ku afuraysaa. Sidaas weeye xukunka waxa weeyaan haweeneyda xaydada ah. Haweeneyda marka xaydada ahayd maalintii bartamaheedii hadday ka daahir noqoto, maalintii dhexdeedii markii maalin bar habeen barkiis bariisadii duhurkii ayay daahir noqotay, waana maalin soon, maalintaasi soonkeed uma jiro, awalka hore ayay cudurdaar lahayd. Intii u soo hartay maalintii inay af haysato ayaa sunno ah, sidii qofka musaafirka oo safarta ka soo galay oo kale isagoo afuran, maalinta qaybtii soo hartay inay afurta ayaa sunno ah, ixtiraaman lizaman. Inay soo qalaysana waajib bay ku tahay. Culamada qaaroo laazimiyeen way jirtaa inay af haysato, laakiin sidaas sida dhexdhexaadka waxaa weeye sunno wey, waajibku ma ah. Hadday af haysanin ay cuntana waxa weeyaan xaaraan ma samaynin, kafaarana lagama rabo. Maalintaasna qalleeda laba jeeraba waa lagu leeyahay hadday af haysato iyo hadday af haysaninba inta maalinta soo hartayba. Maalinta haweeneyda ay daahir noqoto oo inay daahir tahay ay dareento ka go'o dhiiggii, walow qabla alfajr bilaxadaad ha ahaatee, fajrka intuusan dhalin oon la aadamin ka hor daqaa'iq yarba ha ahaatee ayay daahir noqotay oo waxa way ka istaagay oy ogaatay inay daahir noqotay, waa waajib maalintaasi inay soonto, walow 5 daqiiqa dhowr daqiiqaba ha noqoto intaan la aadamin ka hor, ilay maalintani daahir bay noqotay, walow ayna qabaysanin ilaa bacda tuluuci alfajri. Qofkii junubka ahayay lamid oo asagoo janaabo qaba uu waaga u dilaacay oo laga dul aadamay ama fajarkii la aadamay, markaas kabacdi uu qabaysana sooma. Tan waa la mid, iminka kabacdi bay qabaysanaysaa, maalintaana waxa weeyaan waajib bay ku tahay inay soonto haweeneyda intay umasha u fadhido. Tan dhiigga qabtay lamid tahay xaydka qabta, laakiin nafaaska ama umasha kuma xirna 40 in la sugaaye, waxay ku xiran tahay in uu ka qalalo waxa weeyaan dhiigga umasha, inuu ka istaago uu ka qalalay ku xiranta. Haweenka qaar baa arrintaasi u maleeyay in 40 la sugo un ay waajib tahay oo laga rabo, walow hadday qalalaan haato waxa weeyaan waxba ay isku arkayn, intuu ka socdo dhiigga umasha unbay salaada ka tegi karta. Mar hadduu ka qalalo daahir weeye, waa inay qabaysto, walow 2 biri ama 10 biri ama 7 biri ama saacado yarba hagu qalala hadduu doono. Waa inay sidaa u ogaadaan, maxaa yeelay laa xadda liaqali nifaas siday culimmada leeyihiin, xad u yar nifaaska iyo dhiigga umasha oo intaas inay fadhido waa laleeyahay ma jir. Waxay ku xiran tahay in calaamadaas iyo dhiiggaasi intuu joogo ay ku xiranta. Ama kasradiisa inta ugu badan, inta xad alakthar waa taxdiidiyeen oo 40 ba inta badan uu hayay bilcaanta ama haweenka intooda badan 40 buu hayaa, qaar uu 60 la gaarayana way jiraan, laakiin 60 wixii ka badan dhiigga umasha ma ahe, waa cudur kale. Markaa kabacdi salaad uguma tegayso iyo soon iyo cibaado midna uguma tegayso. Haweeneyda istixaadada waxa weeyaan qabto dhiig shubanka, xayd ma qabtay laakiin istixaado ay qabtaa, dhiig shuban. Dhiig shubanka xukunkiisa ma ahan xukunka xaydka. Haweeneyda dhiig shubanka qabta, dhiig furanka, waxa weeyaan waa daahir, way soomaysaa, way salaadaysaa, soon iyo salaad midna kama tegayso. Waxaa ka hooye way isdaahirinaysaa, way iska dhaqaysaa, sidii axaadiistaba ay tilmaantay. Marka la xugun maaha middan, waa inay iyagana u baraarugaan haweenka noocaas ah. Inta ayaan kusoo koobaynaa xalqadan. Sala allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.